Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada. Saaxiibayaal, caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey, xaaladda oo markaa aada u kacsan oo dhinac walba layskaga soo tuuray hadallo ama jawaabo markaa laysugu jawaabayo in qolo walba markaas ay iyagu dhinacooda markaan diyaar yihiin haddii la qaadan waaye nabaddii. Yaa qaldan, yaase saxsan? Daba wararka aanu caawa idinku hayno ama qodobadan aadka u xiisaha badan ayaa ka kooban markaa dhowr qodob. Qodobkeena koowaad oo aynu ku soo qaadan doono markaa suldaanka beesha Habar Jeclo oo isagu markaa isagoo salaadiintii iyo odayaashii beesha Habar Jecloba markaa u hadlaya sheegay in beesha Habar Jeclo ay maanta oo la taagan yahay diyaar u yihiin in ay dagaal qaataan oo aysan nabad qaadan, maadaama uu dhahay muddadii dheerayd ee ciidamada Somaliland Laascaanood kor fadhiyeen ama Gooja Cadde joogeen, beesha Dhulbahante in aanu markaa saxiixyo iyo wadahadal aanu go'aan meel ku gaarnay inaanaan dagaalka usoo raacin, iyaguna ay noo sheegeen. Uu dhahay anakuna ilaa iyo intaas tallaabo maanaan soo qaadin. Iyo garaadada garaad markaas ka mida oo isaguna markaa usoo jawaabay salaadiintii beesha Habar Jeclo oo sheegay isaguna markaas hadalkii iyaga markaa ku waajibka ahaa Habar Jeclo laga soo bilaabo maalintii dagaalka Laascaanood uu ka bilaabmay ilaa iyo maanta oo wakhtigan la taagan yahay in ay iyagu markaa yihiin kuwa ugu badan ee mar walba dhimashada u badnayd, hubka ugu badan laga qabsaday, ciidamada maxaabiista kuwa ugu badanna markaa laga qabsaday. Ha ugu weynaado, ayuu dhahay Faysal Bootaan, balse in aad wixii ama dhibaatadii markaa idinsoo gaartay oo idinku aad ka mas-uulka haydeen in aad qarisaan ama aad xaqirtaan maysan ahayn. Xaaladda oo xumaatay labada dhinacba markaas jawaabo iyo hadalla la iskaga soo wada tuuray. Waxaan kaloon idinku haynaa ciidamada Khaatumo State ee jamaahiirta SSC oo iyaguna marka qaybtoodii madaafiicda ama gaadiidka waaweyn ee marka ay saaran yihiin BM-yada iyo madaafiicda kale, iyaguna markaa soo ruqaansaday oo lasoo duubay ayaga oo sii socda markaa u socda dhinacaas dagaalka ilaa iyo Og aadaan. Sidoo kale waxaa idiin haynaa beeshii Habar Jeclo oo iyadu markaa si toosa dagaalka usoo gashay, iyaguna hadlay oo la waraystay, iyo beeshii Dhulbahante kuna dhawaaqday in ay markaan beeshii Habar Jeclo odayaashoodii ama salaadiintoodii go'aankii nabadda inay diideen oo ay dagaalka qaateen, iyo beesha Dhulbahante oo iyaguna markaa dhahay diyaar ayaanu idiin nahay ee kusoo dhowaada. Maxaa ka soo socda? Maxaase ka dhici meesha? Aynu ku bilaabana marka qodobkeenna koowaad oo aynu soo qaadanayno suldaanka beesha Habar Jeclo ee Suldaan Siciid Yuusuf oo isagu markaa una hadlaya ama ku hadlaya markaas afkii odayaasha beesha dhaqanka ama salaadiinta beesha Habar Jeclo ayaa isagu waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in beeshiisa Habar Jeclo ay markaan diyaar u tahay in aysan nabad qaadan, balse ay dagaalka toos u galaan, oo uu dhahay Dhulbahante ayaa nagu soo xadgudbay ama dhulkeennii markaa weerar ku soo qaaday. Waxa uu dhahay horey ayaa beesha Dhulbahante iyo Habar Jeclo ay heshiis iyo saxiix u kala qaateen in aan lagu soo xadgudbin, oo annaka oo markaa dowladdii Somaliland deegaankeedii ka tirsan ama qabiiladeedii ka tirsan ayaa waxa aanu samaynay in aanu dowladdii dhahna markaa meeshan dagaalka ma qaadi kartaan oo aanu u diidno, oo markaas dowladdii beeshii Habar Jeclo ay carqaladaysay, balse danta ayaa marka nagu kaliftay mar haddii ay beeshii Dhulbahante weerar nagu soo qaaday in aanu nabadii diidno oo aanu dagaalka qaadano. Waa suldaanka Suldaan Siciid Yuusuf oo ah markaa suldaan weyn oo beesha Habar Jeclaa, isaguna markaa ku hadlayey afkii ama go'aankii ay markaa soo wada qaateen odayaasha ama salaadiinta beesha Habar Jeclo. Dababal suldaanka iyo hadalkiisii, wax walba waxaan uga baahannahay xaqiiq ah, tus itaabsi oo wax cad oo markaa la arkayo dadkiina ay ku qancayaan inaan usoo dayno. Suldaankii oo bal markaa hadlaaya aan isla yara fiirina wax yar.
Maanta dagaal baanu qaadanay, kaa aa qaadateen aa soo gasheen baanu idinla qaadanay. Beesha Habar Jeclona amarkaasay maanta qabtaa, dagaalkaa Dhulbahanta qaatay iyo wixii fara ku xaadha. Weliba dagaalku Dhulbahanta mahe, waxaa ogtihiin oo aanu ognahay in G20 ay dagaalka wado niman la yidhaahdo. Maanta dagaal baa bilowdeen, dagaalku waa fasaxan yahay. Dagaalka Habar Jecloy wuu fasaxan yahay, waxbaa iska celinaysaan, waa dagaalamaysaan, waa naftii xoolihiinaad difaacaysaan, maalkiinaad difaacaysaan, dhulkiinaad difaacaysaan, cirdigiinaad difaacaysaan, sharaftiinaad difaacaysaan. Aadada Dhulbahante in badan bay annaga nala hadleen, beesha Habar Jeclo khaas ahaan ula hadleen. Waxay ka hadleen inaan isku soo duulin oo dhulka reerahu dagaalka aynaan ka dhigin dagaal beeleed. Waanu ka hadalnay ilaa waqtigii magaalada Laascaanood dagaalku ka soconayay inaanaan beesha Habar Jeclo dagaalka ku jirin baanu ka hadalnay. Run bay ahayd, kumaanu jirin.
Haddaba hadalkaas hadda aynu soo dhegaysanaynay waa Suldaan Siciid Yuusuf oo isagu markaa go'aankii salaadiintii beesha Habar Jeclo ama odayaashoodii dhaqanku go'aankii ay soo qaateen in ay ku caddeeyeen halkaas hadda iyo kadib in aysan nabad qaadan doonin oo ayaga iyo markaas beesha Dhulbahante in uu dagaal ka dhaxayn doono.
Ah mid qabiil la isku dagaalo oo dhinac walbaba markaa ay iskaga soo duuli doonaan. Waa tii ugu layaabka badnayd ayay ahayd. Suldaanka beesha Habar Jeclo waxa uu sheegay beesha Dhulbahante in ay ayagu dagaalka kusoo qaadeen, dagaalkii saddexdii beri ee hadda lasoo dhaafayba ama maanta ku saddex ahayd socday, oo ciidamada Somaliland oo markaa kusoo duulay ee meelo ay degan yihiin ciidamada beesha Dhulbahante, beesha Habar Jeclona markaas iyaduna ay dhinac ka ahayd.
Inaan Garowe barxaddii Garowe gaarta ku ciyaarayo, waxaan leeyahay nimankii Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud bal halkaad gelaysaan bal eegi doona masaakiinta Dhulbahanta waa soo galaafateen.
Baryo culusta.
Ka leenahay dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waanu salaamaynaa. Marka hore salaan baanu ku salaamaynaa, guul iyo gobonimo baanu leenahay.
Guul iyo gobonimo.
Halkan waxaanu ku joognaa ciidan ilaa 6000 oo askari ah baanu halkan ku joognaa. Waxaanu diyaar u nahay ciidamada huwanta ee soo hanjabaya ee soo hadlaya. Waxaanu leenahay waxba hadaalinaya, guryihiina iska jooga.
Jooga.
Maanta shacab iyo ciidanba maanta waxaanu isku raacnay in dalkayaga aanu xorayno.
Aanu xorayno.
Guul iyo gobonimo.
Guul iyo gobonimo.
Haddaba xaaladdu marka ay halkaa marayso, waxaa iyaguna soo jawaabay oo arrintii ka soo hadlay garaadada beesha Dhulbahante, oo markaa uu isagu u hadlayo Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere, oo markaa isagoo ku hadlaya afkii garaadada beesha Dhulbahante ee Khaatumo State, ayaa u soo jawaabay marka salaadiintii beesha Habar Jeclo. Garaadkuna marka waxa uu dhahay:
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan rabaa inaan dhibaatooyinkii maalmaha dhex marayay qabaayil in badan aan ka hadalnay in beeluhu ay nabad ku wada noolaada, sheeqooyin la soo abaabulay oo beelihii gaadhay. Waxaan rabaa inaan baaq nabadeed u diro dadka qabaayilka ee beelaha ee masaakiinta ee dhinaca isku haya. Hadda markaan masaakiinta le maaha dhinac, waa labada dhinac way wada nool yihiin, kala maarmaan. Shalay waxaan tagnay aaggaan Yeeliya Boqdharkay. Waa dadka isugu xigo oo intay isu jiraan markaad aragtid iyagaa dadka isugu xigo noocaas. Waa tii aan in badan ka hadalay inta fidna la dhex geliyo hadhow reerihii gaadho. Waa ka xunnahay. Waxaanu diyaaru nahay nabad, waxaan ku baaqaynaa nabad. Waxaan rabnaa wixii dhintay waa dhinteen, wixii nool inaynu u talino. Suldaan Siciid oo halkaa ka hadlaya waa reerihii nabadda, oo laga yaabaa suldaanku inuu nabadda u jeedo, nabaddu buu kusoo noqon doonaa isaguna insha Allah. Waayo waa dhool la yaraa kulley adeerkiisa oo waa reerihii nabadda ka shaqayn jiray. Suldaan wadna nabadda hadalka kulley nabaddu iska noqon doonaa baan u malaynayaa. Nabad baanu arrintaa wadnaa. Baaqna.
Waa Garaad Cabdirashiid Waraabe oo isagu marka afkii garaadada ku hadlaya beesha Dhulbahante, una soo jawaabay marka odayaashii ama duqaydii beesha Habar Jeclo bayaanka cad soo saaray oo ahaa in ay markaa beesha Habar Jeclo iyadu aysan markaa nabad rabin, balse dagaalkii ay qaateen oo dagaalka ay soo gelayaan. Sheekadu dhinac walba markaa way iskaga dhacaysa, waa wax aad u layaab badan. Waxaa kaloo iyaguna marka sida halkaa nooga muuqata xaaladdu way xun tahay. Dhinacan kale marka waxaan rabnaa inaan soo qaadano ciidamada SSC ee Khaatumo State, kuwooda weliba qaabilsan ama guutadooda gacanta iyagu markaa ku haya gaadiidka madaafiicda waaweyn qaada, oo sida BM-ka iyo madaafiicda markaa meelaha dheer ridada lagu tuuro, in la sheegay maanta in ay iyaguna soo kicitimeen oo ay soo wajaheen dhinacaas iyo Oog iyagoo socda. Qaar ka mida markaa sida la sheegay ciidamadii Khaatumo State ee gaadiidka waaweyn ee markaas madaafiicda ay ku xiran yihiin iyagu saarnaa. Bal marka aan isla fiirino videogan iyo ciidamada markaa SSC Khaatumo State ee la dhahay waa soo baxeen oo dhinaca iyo Oog ayay aadeen, oo waana ciidamadii marka gawaarida ama gaadiidka markaas madaafiicdu ka dhacda ee waaweyn iyagu ahaa. Bal aan isla fiirino.
Doorow saak xaggaad gelaysaan dee? Doorow saak xaggaad gelaysaan? Kuwa biyamadii 105-adii okay islaada saaka ku soo dhawaaqay. Burco inoo balana de, Burco, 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 Burco inoo balana. Doorow waad gubanaysaan.
Haddaba ciidamadaas tiknikada waaweyn ee markaa madaafiicdu ka dhacdo wata, oo marka ah ciidamada SSC jamaahiirta, oo ah marka qaybtooda iyagu qaabilsan gaadiidka waaweyn iyo madaafiicda, in markaa maanta la sheegay in lasoo fasaxay ayagoo markaa usii wajahan dhinacaas iyo Oog iyo meelaha uu markaa dagaalku ka socdo, taas oo marka macnaheedu ay noo muujinayso beeshii Habar Jeclo iyo beeshii Dhulbahante markaan in ay dagaalkoodii noqonayo si toosa oo markaa ay dhinac walba iska soo galaan. Beeshii Habar Jeclana ayagana waxaa markaa dhinac taagan oo la socda waa dowladdii Somaliland ama ciidamadii markaa qaranka Somaliland. Xaaladdu markaa way xun tahay. Ayaamaha soo socdana haddii aysan markaa waxba iska bedelin, waxaa la arki doonaa ama ay u dhici doontaa in dagaallo badan meelo badan ama goobo kala duwan markaas uu ka dhaco.
Dhimashada iyo dhaawaca iyo dhibaataduna ay markaa noqoto mid aad u ballaaran. Waa waxa hadda soo socda ama dhici doona, waa haddii uusan markaa xaaladda hadda waqtigan la taagan yahay lagu jiro aysan waxba iska bedelin. Xaaladda markaa dagaal ee Khaatumo State iyo Somaliland iyo beesha Habar Jeclo iyo beeshii Dhulbahanteyn markaa hadda ka muuqata ayaa ah mid khatar aad u badan leh, waxna aan la isku reeban doonin. Ilaan waa ujeednaaba hadda wax kala celinaya meeshii ma jirto, oo beeshii Habar Jeclana waxay dhahday dagaalkii ayaanu diyaar u nahay, nabadii waanu ka tagnay. Beesha Dhulbahantana garadadoodu waa kuwii horey u hadlay oo sheegay in haddii Habar Jeclo dhulkooda ay xabad ama dagaal looga yimaado, in markaa ay iyagana ka suurtoobi doonto in dagaalka markaa ay dhinac walba ku qaadi doonaan, maadaama oo ay dhaheen waxaan ku ixtiraamaynaa dadkaas deegaanka in uusan dagaal qabiil uusan dhex imaan. Balse dowladda Somaliland muddooyinkii hadda ugu dambeeyeyba waxa ay dadaal xooga aada u gelisay sidii uu dagaalku iskugu bedeli lahaa mid beelaysan, ayadoo ciidamadeedii markaa Somalilandna dhinac ka socdaan oo ka dhinac dagaalamayaan. Xaaladana si walba oo markaas ay dowladdii Somaliland ama Muuse Bixi iyo gruubkiisa ay u rabeen hadda way u dhacday oo u muuqataa. Wixii kasoo baxana waa arki doonaa. Waxaan rabaa in aan marka videogan aan kusoo gebagabaysano video aad u layaab badan oo ah gabdho markaas iyaga laftigoodu ah gabdho kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, kadibna sameeyey video guubaabo ah oo ay rabaan in ay beeshoodii Habar Jeclo ku guubaabiyaan, iyagoo gabdhahan videos ay markaa soo sameeyeen ahaa mid aad u cajaayib badan. Bal aan isla fiirin.
Ama kaashayga ama googaradda ama Garawe, insha Allah guul. Waxaan idin leeyahay ama googaradda bal haddaday, ama googaradda ama kaashayga ama googaradda ama Garowe, ama Garowe iyo geeri, ama Garowe iyo geeri, ama kaashayga ama googaradda. Waxaan idin leeyahay ragga Habar Jeclo dhammaan la kaxeeye, Qorlugu dusheeda la isugu geeyey, meesha maariyaa ku qalanaysaa sijiga hooyadii wase mise dagaal baa jooga kaabihii wase kaka reer Isaaqow kac umrihiina la bireeyay nagaamu soo dhaha hooyadii siilkeedii weyneed wase soo dhaha, soo dhaha nagaa biraadamada balida waa ragga qaadka cunaya kaga waa 14 jirkoodii baa qorisita. Dalkaaga lagu cunaya, dalkaaga kaaga lagu socdaa. War Dhulbahanta aan cid ahayn
oo weligood ba lagu istaagi jiray
oo nin iyo naagtoona ahayn ayaa maanta jecel ka guulaysta. Maxay ku dhacday? War ama gaashayga ama googarada ama Garoowe ama
Videogaas aynu hadda arkaynay ee gabdhahaas marka iyaguna u muuqda markaa kuwo aagan ama meelahan hadda dagaal ka socdo kaba agdhow meesha ay iska soo duubeen marka la fiiriyo, ayaa iyagu marka waxay soo qaateen ama ay videogooda kusoo duubeen ayagoo googarado iyo marka rajistinooyin gacmaha ku haya oo kor u taagaya oo dhahaya ninkii dagaalka geli waaya ee beesheenna ka tirsan ama beesha Isaaq markaa ka tirsan waa in kan loo xiraa oo aysan markaa soo laabasho lahayn, dagaalkana annaka ayaa geli doona. Taasoo macnaheedu yahay raggu waa in ay kacaan oo dagaalka aadaan, haddii kale annakoo gabdhaha ayaa gelayna. Idinkuna markaas rajistinooyinkii iyo googaradii xirta, rag matiidiine. Waa guubaaba macnaheedu markaas oo dagaalkii yaan la kala harin, ha soo baxaan. Marba haddii dumarka iyaguna dagaalka saan usoo galaan ayaa waxa ay tahay mid dagaalku markaas saameyntiisu uu noqon doono mid aad u weyn oo dhinac walba iska qabsada. Khasaaraha soo socdana kolley sida aan u arkayno wax yar maaha. Wixii kasoo baxana kolley waa arki doonaa updateyadii dambe ee noo soo baxa iyo wixii markaa cusub ee noo soo dhaca. Insha Allah videogan video ku xiga ayaan ku arki doonaa oo aan ku daawan doonaa. Videogan halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.